Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan waxaan soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii baadigoobka baafinta ummadda Soomaalida Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Muuqaalka gabadhan waa muuqaal aad u xanuun badan. Hooyadeed reerkeeda ayaa ka maqan, Muqdisho ayay dhowr jeer timid oo ka raadisay, kadibna dib ayay isaga laabatay. Gabadhan aabbaheedna wuu dhintay, hooyadeedna way dhimatay, reerkiina ma taqaano. Iyadoo yar ayaa maarata hooyadu dhimatay, reerkii hooyada ayay raadinaysaa oo ay aada ula murugsan tahay. Xanuunka jira waxaa waaye in qabiilkii marba dhinac loo tuurayo, isla markaana magaca hooyada ay taqaano ay guul tahay. Aynu caawino, aynu la raadino. Waxaynu jeclaan lahaa inaan fursad siiyo aan wada dhegeysano. Balse marka hore haddaad igu cusub tahay, igu soo biir YouTube channelka, subscribe gambaleelka furo, muuqaalkan u share garay gabadhan. Sharaf ayaa ku jirta in walaasheen si qurux badan familkeeda ay u hesho. Haddii aad igala socoto Facebook pageka, followda iyo like-taada waa muhiim, mar walba kor ayay noo sii qaadaysaa inaad pageka like garaysato oo follow tiraahdo. Muuqaalo waxaan arkaynaa pagekeena ku jira oo dhowr milyan ay daawatay, ilaa haddana 1 milyan oo follow anaga maana gaarin. Marka ceeb ma lahan, waa gacanta ku dhufta dhash siiya mar daawanaysaan. Soo dhawo walaashay, magacaaga iyo halkaad naga soo wacday marka hore.
رمضان كريم.
Walaal waan dhawahay Cabdicasiis, waad mahadsan tahay Cabdicasiis Riyaale, jazaak Allahu khayran walaalo. Magacayga Sagal Axmed baa la yidhaahdaa. Waxaanan baafinayaa walaalo hooyo reerkooda.
Sagal, halkee naga soo wacday marka hore?
Walaal waxaan kaa soo wacay degmada Somaliland, gaar ahaan Awdal Boorama.
Boorama see lagu yaabaa?
Abay waa lagu fiican yahay alxamdulilah, aad baan wanaagsana maasha Allah.
Horey usoo gudub Sagal, yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysaa?
Walaal waxaan baadigoobayaa hooyo reerkooga, ciddii hooyaday dhashay oo Muqdisho laygu sheegay.
Reer hooyada oo lagu yidhi waa reer Muqdisho ayaad baadigoobaysaa?
Haa walaalo, haa.
Sidee marka aad ku baadigoobaysaa reer hooyada? Mey hooyadaa marka hore?
Walaal hooyo way dhimatay, Allah u naxariistay, Jabuuti bay ku dhimatay anigoo yar.
Allah Haye.
Marka waxaa laygu yiri waxay kasoo jeeday Muqdisho.
Hooyadaa waxaa lagu yidhi waa reer Muqdisho.
Haa, hawiye weeyaan baa laygu yiri.
Hooyadaa magaceeda oo dhammaystiran marka hore noo sheeg.
Walaal waxaa la yidhahdaa Aamina Nuur Yuusuf.
Hooye Aamino Nuur Yuusuf intii ay nooleed maxay ku bari weyday reerkeeda? Maxay
Walaal waxay dhimatay 95-kii bay dhimatay, 95-kii, waana yaraa, 3 sano iyo 4 sanan ahaa marka ahaan.
Meeqa carruur aad tihiin?
Walaalo iyada xilligay bay dhasheen hooyaday. Kuwaan isku aabanahay way jiraan saddex kale.
Haye.
Isku aabanahay, laakiin hooyaday waxay dhasheen keligay iyo hal gabar oo hadda ka hor 80-kii oo ka dhimatay baa jirta.
Haye.
Bas labada hablood maan nahay walaalo.
Hooyadaa bal iiga sheekey, markii aad intaysan dhiman ka hor maxay idiin bari weyday oo reerkeeda maxay idiin bari weyday?
Walaalo gabadhii hore ee dhashay 80-kii bay horta dhalatay gabadhaa weyn kowdhe.
Haye.
Marka nin kale u dhashay. Marka gabadha yarna iyadoo 7 jir ay dhimatay, cunugta yari.
Meeqaa tihiin idinka dhanba?
Kowdhe, iyadoo laba hablood baanu nahay bay hooyadayna dhashay, laba hablood.
Meeqaa hadda nool?
Hadda hal gabar. Keligay labis.
Adiga bisaa nool?
Haa, ani bes le nool.
Aabbaha ma kaaga sheekeynayaa hooyadaa iyo reerkeedii?
Ani bes le
Soo kuuma sheegin?
Walaal aabana wuu dhintay, Holland buu ku dhintay, 2000 buu dhintay, ismaanaan gaarin basheekiya waxaas, waan yaraa, 2000 ba isaguna dhintay.
Haye.
Marka cid wallaahi iga sheekaysana ma jirto. Marka hooyo hooyadeedna Shariifo Nuur baa la yidhaahdaa. Intaaba xogtaaba waxaan ka helay warqadii aan ku dhashay ee Jabuutiye, meeshaan ku dhashay oo listigii laygeliyay registerka iyo baasaboorkeyga Jabuutiyaanka baan ka helayba intaaba xogtaas.
Hooyadaa hooyadeed magaceeda waa heshay?
Haa, Shariifo Nuur baa la yidhahdaa.
Hooyadaa aabbaha magaciisa oo dhammaystiran ii sheeg.
Axmed Cali baa la yidhaahdaa.
Hooyadaha magaceeda oo dhammaystiranna?
Aamina Nuur Yuusuf.
Waa yahay. Ma aqoonsan kartaa hooyadaa cidda ay Soomaali ka ahayd?
Soomaali walaa waxa laga yiri Abgaal bay ka ahayd.
Haye.
Haddana ma sii xaqiijin karo, laakiin Abgaal bay ka ahayd baa liigu yiri, dadna Habar Gidir bay ahayd baa liiga leeyahay. Dadkii da yaqaanay hooyo ee xaafadaha ku wada dhaqmayeen baa ii sheegay. Ya, magaalada Jabuutina waxay ku yara xun tahay waxa waaye laysma qabiil yaqaano, laysma weydiiyo, Hawiyoon baa loo yaqaanay bis.
Waa gartay.
Marka reerahay wada socdeen iyo hablihay wada socdeenna waxa waaye waxay tageen baa layiri, ina Yurubtay u dhooftay, ina way dhimatay.
Waayahay, marka hooyada adiga ma raadisay oo ma baadi goobtay oo ma isku dayda inaad raadiso?
Hadda ka hor baan baadigoobay oo raadiyo Banaadir tegay maraan Muqdisho joogay, walaal, waxba maan kala kulminba.
Maxaa lagu yidhi marka? Qaabaa u raadisaa weydaa malaynaa, magaca bisaa taqaanay?
Haa, magaca keliyaan aqaanay, laakiin raadiyo Banaadir baan tegay, magacaasoo khaasa baan ku raadiyey, magaca ayeydana maan haynin marka, laakiin wax xoga maan kala kulminba wax siyaada, sababtoo ah dadku dee social media ku badan yihiinoo raadiyo iyo waxaa dadku ma wada dhegeystaan. Idaacadaha Banaadirna way badan yihiin Muqdisho idaacadahoogan.
Waa gartay. Baadigoobkaas inaad idaacadaha, idaacaddii Banaadir xilligaa ka raadisay iyo waxa lamidkaa mooye, si kale oo hooyo loo raadiyey ma jirin reerkeeda?
May, ma jirin, may, ma jirin walaal, ma jirin.
Haye, hooyadaa reerkeeda magacaa hadday aqoonsadaan waa fahmi karaan gabadhoodii oo Hargeysa caruur ku lahayd amba magaalada ay sheegtay.
Ma jirin.
Hooyii aabba halkay isu guursadeen?
Walaal, waxay isku guursadeen magaalada Jabuuti bay isku guursadeen.
Jabuuti ay isu guursadeen.
Haa.
Waayahay. Hooyadaa sawir ma ka haysaa?
May walaal, kama hayo sawir.
Waa ka xunnahay, hooyo inaad sawir ka hayso way qurux badnaan lahayd. Maxaad ka codsan lahayd marka reerkii hooyadaa hadday suuragal tahay magacaa iyo inay dareemaan qaabkaas ay wax u dhaceen?
Haa, way fiicnaan lahayd. Waxaan ka codsan lahaa de kolley horta waxaa loo joogaa ifka adduunka in la isbarto un, litacaarufu baynakum weeyaan. Anu maanta inaan dadkaa ka dhex barto yaa abtiyaashay iyo reer hooyaday iyo ayadii hadday nooshahay, waxaan leeyahay haddaad aragtaan barnaamijka inaad ila soo xirtaan baan rajeynaya insha Allahu tacaala.
Adiga markaa kadib ma guursatay oo haye?
Haa walaal, waan guursaday, waan guursaday, single mother baan ahay, laakiin imika waan kala tegnin.
Caruura kuu joogto?
Haa, laba hablood, mid Muqdishoay joogtaa, midna xaggan, mid Muqdisho ay degan tahay madaxtooyada.
Waa gartay.
Odagana Cabdi Xaashi Cabdullaahi walaalkii baan isqabnaa.
Waa gartay. Waa gartay. Hadda haddii aan u soo laabano baafinta, muddada intaas la eg ee hooyo aad raadinaysay, wax ku rajo geliya ma maqashay?
May wallaahi, waxay rajo geliyay waan maqlo hadda ka hor inan oo Xamar joogtay oo Mursada ah oo saaxiibna Facebookaan iska baranay oo ku taqaano xitaa Xamdi la yidhaahdaa, ayaan markuu yiri walaasheedii waxay ka maqan reabtayaashii oo sidan iyo sidan sidano. Marka dadkuna hooyo naanes yar bay lahayd, dadna waxay leeyihiin Isla Weyn baa la yidhahdaa, dadna waxay leeyihiin Aamina Sooweyn baa la yidhahdaa, labadii isku yar khaldamay. Marka reer Isla Weynkaas ee gabadhaas ii raadisay, gabadh kaloo Abgaala ayay igu sheegtay. Gabadhii baa Habar Gidir ka raadisay reer Isla Weynkaa, way ka weyday. Gabadhaas mid ka maqantay, mid ka dhimatay, gabadh caynkaasa ma yidhaahdeen. Reer Isla Weynka marka Abgaalkii Wacayslaha bay noqdeen. Waxay yidhahdeen Aaminadaas way naga maqan tahay, way naga dhimatay, ilmo ay dhashayba hadday jirto waan la soo xiriirinaa, waan maxayeenanaa, sidii iyadoo la isku dabaaldegayo, la isku faraxsan yahay. Anan weli aniga reerku ismaqalba bay haddana dheheen baa layidhi gabadhii ay dhashay Saaq bay ahayd.
Waayahay, haddii la aqoonsado amba ay suuragal noqoto reerkaagii, waxaa loo baahan yahay lambar lagaala soo xiriiro.
Lambar waxa weeyaan 06, waa ku maqlayaa, 06 3.
Hallo. Ani kuma maqlo, ani kuma maqlo, waxbaa kaa qaldan.
Haa walaal, oo bay maqlaysaa imika?
Haddaan ku maqlaa, haa. Lambar lagaala soo xiriiro noo sheeg.
063 walaal, 063.
Haye.
06 06 3489.
Haye.
4.
Haye.
3 1 1 1 1.
Waaya, lambarkaasaan shashada kugu qoraynaa. Ugu dambeyntii maxaad ka codsan lahayd ummadda Soomaaliyeed?
Waxaan ka codsanayaa walaal haddii arkaan baadigoobkaas inay iisii sheergareeyaan ayaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, haddii alla yidhaahdo xasanaadka ku jiro, intaasaan ka codsanayaa.
Inay share gareeyaan.
Insha Allah waa lagu sheergaraynayaa. Waadna ku mahadsan tahay. Waxaan ku rajaynaynaa inaan dib isugu soo laabanno adigoo guulaysto faraxsan.
Mahadsantahay, jazakallah.
Guud ahaana muuqaalkan oo kamid a muuqaalada xanuunka badan ee baafinta baadagoobka ummadda Soomaalida Illintir inta ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabay. Intaan dib u kulmay, nabadin.
رمضان كريم.